Topology maxay tahay? Network topology waxaa laynagu yidhahday waa physical iyo analytical arrangement weeyaan of nodeskeena. Waa nodeskeena saynu arrange garaysano. Haye, ana links iyo in lasugu xidhiidhinayo in the networkgeena, device-yada networkgeena saa lasugu xidhiidhinayo wey. Architect baa lagu soo koobi karaa kelmadda. Waa networkgeena architectigan u fadhiisinayno ama u sameynayno ama muuqaalka ay yeelan doonta networkgeena. Hay, often waxaa laynagu idhahday in a form of diagram or a map oo kale. Waa la map gareeya sida guryaha ma aragteen? Qof architect iyo gurigu soo nashqaday ma aragteen? Nashqada guriga marka lagu tusaayo, halka suuligu gelaya, halka kijada, daarada, laydhadhku halkay gelayaan, halka biyuhu marayaan, soo maa? Waxaas oo dhan baan aragnaa, soo maa? Oo laakiin war ku qoran, soo maa? Taasoo kale loo baahan yahay networkgaaga first one-ka markaad sameynaysa iyadana dejisid oo network topology baa loo yaqaana. Way noocyo badan tahay. Noocyada koowaad haddaan isla eegna, arday, maxaa arkaynaa? Waa bus topology baa loo yaqaana. Baska maxaa naqaanaa? Halkan kursi baa yaala, halkan kale kursi, rakaab kale, rakaab kale, halkan darawalka, sma? Maxaa ka dhexeeya wadiiqadaa dheer la wada maray, sma? Haye, halkan qofkii darawalka ka wada, sma? Waa saasoo kale, saasaa loogu bixiyey bus. Waxa weeyaan midba gees, waa line dheer, midba gees ka saaran yahay kombiyuutaradaada. Bus topology laynagu dhahday. All deviceska in the network hadday bus adu design garaysatay, haye, are set up along single cable, cable keliya dhex ordaya, kaasoo from one end to another network, to the other iskugu xidhiidhinaya. Waxa laynagu yidhaahday all deviceska networka ku jira waxaa loo setup gareeyey single cable, xarig keliya loo sameeyey. Waa kan kaasoo run garaynaya, dhex ordaya, from one end, dhinac ilaa iyo dhinac, of the networkgeena ka mida, to the other. Haye, halkan ilaa iyo halka xadhigaasaan dhigayna, deetana meelaha yaryar baan kaga xidhxidhaynaa computer kasta meelaha yaryar. Terminate halkan iyo halkan terminate baan kusoo sameynaynaa. Labada af marka dhammaato maxaa lagu sameynaa? Terminate, waan xidhaynaa oo termination baa loo yaqaana. Halkan laga xidhay connecting baa loo yaqaana, oo connect yaryar yaryar baa la isticmaalaa. Haye, this is often hadi jira line topology no loogu yeedhaa, backbone topology no loogu yeedhaa. Bus topology magacyada kale leedahay waa line topology iyo backbone topology. Direction of data flowgu on the network waa is the same as the direction of the cable keena. Xadhigeena barta u socday iyo u socotaa data flowgeena u socdaa, saana u socotaa. Iska halkaa marka mara halkaa ka qaadanaya, kan halkan, kan halkan kaga xidhay, kan halkan kaga xidhay networkeena. Advantage badan ay leedahay haddaba bus topology-gu had jeer la hadda, laakiin lama isticmaalo real life-ka, way yarta inta la isticmaala. Bus topology-gu laynagu dhaaday waxay qiimo leedahay. Haye, si u qiimay leedahay marka loo isticmaalo networkyada qaarkood la isticmaalayo, waana inexpensive, macnaheedu waa cheap weeye. Yaana option u haysta hada jeer isticmaalo smaller networkska yar. Haddaan doo companygeenu yari, bus topology waa iska isticmaali karayna. They have sidoo kale waxay leeyihin baa laynagu dhahday simple layout. Waa designkeedu wuu fudud yahay. Qofka architectiga networka samaynaya ama designka dejinaya, haye, nashqada qofka dejinaya waa fududa, because, haye, all the devices connected with a single coaxial cable ama RJ45 bay ku xidhiidhsan yihiin. Orange RJ45 cable means twisting pair. Twisting pairka hadda jeer la isticmaala connectionka loo yaqaano RJ45 ka. So ama twisting pair baa la isticmaalaya cable, ama mid waxaa la isticmaalayaa coaxial cable. Hal xadhigo dheer un baa yaala device-yada dhinacyadana maxaad kaga xidhxidhaysaa un. So sawirkaas waa sawir fudud oo qofka dejinaya nashqada u fudud baa laynagu dhehday. Haye, disadvantagekeeda waxaa laynagu dhahay nasiib daro waa less safe marka loo eego topologiyada kale laynagu dhahay. Safe securitygeeda aad buu low yahay laynagu dhahay marka loo eego kuwa kale, because maxaa yeelay only use waxaa la isticmaalaya, only waxaa la isticmaalayaa use one cable. Hay, use one cable to send that. Hal xadhig baa data dhan lagu diray. Hadduu hal hakarim hadduu dhexda jabsado ka war, hadduu xadhigu jababa ka war? Haye, securitygu ma fiicna baa laynagu. If cable break, hadduu xadhigu jabo bal ka waran, networkgeena dhan maxay noqonaysaa? Down bay noqonaysaa. Haye, it can take a long time bay ku qaadanaysaa, haye, in la fix gareeyo. A lot of money way ku kacaysaa qofka technicianka inuu hagaajiyo. Haye, time bay qaadanaysaa, timekaas.
Haye, companyga ma ka maarmaya data inuu isu diro inta cableka la sameynayo? Waa maya. Haddii cableka magaalada laga weeyaa ka go-an, hadduu doonto technicianka mashquul, qofkii techniciankaaba xanuunsan karaba, maxay qaadanaysaa? Waqti ku ka qaadanaysaa inuu sameeyo. So marka mid la isticmaali karo maba ahaba, waana beri hore la isticmaali jira, hadda laakiin ardayow lama isticmaalo. Ta ku xigtow nimaano ring topology loo yaqaana. Haye, waxa laynagu nodeska ama kombiyuutaradani in ring topology-ga waxaa loo setup gareey sida circle-ka ama ring fargalka sidiisoo kale. Waa kan circle soma ayaa loo design gareey. Data can move through the ring network-gaasi dhex maraysa datada saas waa kaa cable saas u dhex maraysa, kaas tegaysa in each direction, since each device has exactly two neighbor. Device kastina laba jaar buu leeyahay. Kow waa imika computerka soo qaad, muxuu leeyahay? Kan iyo kanuu la jaariy, kanna kan iyo kan iyo kanuu la jaariy. So two neighbors buu haystaa mid walba. Advantagekeeda haddaba isla eegno. Advantagekeeda waxaa laynagu dhahday ring topology-gu waa cost effective, macnaheedu waa qof walba uu awoodaa weeyaan. Easy setupkuna inaan samaynaana way easy, bay tahay, fududa. Hey, the complex point-to-point connection between the nodes make identify flaw ama wrong configuration easy. Waxaa laynagu dhahday complex point-to-point connection ina mid iyo mid ku xidhnaa between the nodeskeena make waxay ka dhigaysaa identifying flawga. Kombiyuutaradeennan cilad hadday ku dhacdo waa identify garayn karaynaa ka ciladu ka jirto, markaba waa la dareemaya oo connectionka oo dhan baa baaday halka. Hadday kan iminka u xumaado, dee connection kan imanayna u go'aya, kana u go'aya, markaba waa la garanaya. Haye, wrong configurationka mar haddii la sameeyana easy bay tahay inuu maxaa la dhahtoolayin la configure garayn karo, dib loogu iman karo oo la hagaajin karaayo. Additionally, waa laynagu dhahday only one station on the network can send data at the time. Haye, so hal midunba datada hal markiiba diri karaayo, kuwan kale oo dhan way sugayaan. Haddana anigu wuxu baahan anaan ka diraayo, laakiin hadday saaxiibaday u baahan tahay ma diri karayaan, wayna sugaan intaan kayga datadeeda laga soo jawaabay ama faylkan codsaday laga soo diraayo. Waay, hal mar hal device baa diraya laynagu dhahday. Hay, this lowers waxay hoos u dhigaysaa in hal mar hal mid diro chanceka ay packetsku isugu dhacayaan, collision u sameynayaan, and makes waana ta ka dhigtay si isugu dhacayaan. Iminka haddaan anigu computerkan ahay oon information u diray computerka kale, uu computerkan leeyahay anna waxaan doonaya information in hadda share gareeyo oon qof message diro, anna aan dirayba, maxaa dhacay? Uu iiga daba diraya. Ina labadii message kan markay ku kulmaan xadhigan dhexdiisa collision ba ka dhaca, waa isku dhac baa imanaya packetskan anigu diray iyo uu diray clientka kale. Marka networkeen oo dhan waa hoos u dhacaysa, hoos u dhig ba ku imanaya. Ring topology-ga hadday isku dhac yimaadana efficiency-giisu wax error baa galaya, datada transmissionkeeda oo dhan error baa galaya baa laynagu dhahay. Waaya, sidoo kale haddii loo eego maxaa la dhahdoleeyin loo eego topology-ga taana labada yara dhaanta, waayo ring topology-ga dhammaantood ama haddana ma iska daayaan timeka oo dhan yagaa wada haystay tan. Laakiin maxaa la sameeyey? Inuu hal computer markiiba wax diro. Idna taas waxay naga yaranaysaa laynagu dhahday chanceka packetsku ama messagedu isugu dhacayaan ay dadku direen ama packetska dadku direen. Packet sidoo kale marka la googoy messagekaaga loo yaqaana. Haye, ring topology-ga tanaa ka dhigtay efficient, mid ka fiican oo errorkeeduna ka yaryahay transmissionkan marka topology-ga la barbar dhigo. Way ka fiican tahay laynagu marka topology-ga la barbar dhigayo, because hal marba hal mid la diraya, halkaasaa loo ogoliyay, markaas dhamaysta heshiiska kale gelaya. Taasna maxay keenaysaa? In isku dhac badani uu yaraado, isku dhac uu yaraado laynagu dhahay, lower chance of packet collisionka ayaa yaraanaya. Disadvantage badan ay leedahay maxaa ka mid ah? Since datada can only move in one direction, hal dhinac maadaamay u socon karayso oo node kaliya daraya each time kasta, each ring kasta oo hal mar uu haysto inuu wax diro, it takes whole the network if one node goes down. Halkii mid ee wax diraya ee daatada loo diray, bal hadduuba xumaado ka waran? Ka waran anoo data diray oo kaa u dirsaday, hadduu halkaa xadhig ka go, ma communication baa dhacaya? Waa maya. Haye, waayo directionka keliya wax loo diri karaa ee directionka opposite ku ah waxba looma diri karaa inta kale kuwayska. Haddaba whole the network has been taken offline baa laga dhigaya if you want to change How it works or add or remove node. Haddaan doono computer kale halkan kaga soo darna laynagu dhehday. Computer kale haddaan ku darno ku islena ku dara, network dhan horta marka koowaad waa ina down noqotaa, la remove gareeya, lagu soo daraya, waxna laga delete garan karaa, marka hadduu xumaadana laga saari kara, dadna labadan computer toos lasugu xidhi kara. Time bay qaadanaysaa, network oo dhanna off by noqonaysa inta la hagaajinayo shaqadu ka socoto. Haye, and while baa laynagu dhahday, that is not the end of the world, aynay sidaasna ahayn, tani saasay kaga baxday dunida laynagu dhahday. Planned network downtime can be, maxay noqonaysaa, expensive, lacag kumanaan kun oo dollar ba laga saaray network in yar hoos u dhaco. Tan dunida way ka dhamaatay. So designkan ring topology totally banaan lama isticmaalo, maadaama inta device kale lagu soo daraya ay network dhan down noqonayo. Maxaa la khasaaraya? Kumanaan kun baa la khasaaraya. Soo maanta waa naqaana shirkadaha maxay iska ilaaliyaan inay serveradooda down noqdaan, way ka ilaaliyaan ma networkooda dhan down noqdaan. Hal minute hadday hal minute hoos u dhacaan, ay hoos noqdaan ama ay demaan, kumanaan kun oo dollar baa la khasaaraya. So tani way ka dhamaatay laynagu dhahday dunida, designkana lama isticmaalo ardayo. Star topology mid la yidhahdaa jira. Haye, star topology waxa laynagu dhahday the most common weeyaan star topology la isticmaalo, where every node kasta is directly linked to the single central hubka ama cable ama switchkeena ayuu ku xiriirsan yahay, directly wula xiriirsan yahay. Xarigga la isticmaalaya coaxial cable ha noqdo, xarigga TV-ga ha noqdo, twisting pair xarigga internetka aynu had jeer la naqaanay midabada yaryar leh ha noqdo, fiber optic ha noqdo, si doona ha ula xidhiidho, ha ugu xidhnaado central pointke, si uunba isaga directly ula xidhiidhsan yahu informationkiisa u dhex marsanaya. This central node wuxuu u dhaqmayaa as a server baa laynagu dhahday. Hay, it controls data transmissionka meesha maraysa ayadaa hagaajisa. Waa kan isagaa mas-uulka ah wixii data information kan usoo diro, kan usoo diro, kan usoo diro, responsibility inta laga dhan isagaa haya. Sidoo kale wuxuu shaqeeyaa as a repeater noo shaqeeya inuu minimize gareeyo datada losska. Repeat waa maxay? Regenerate signalkeena uu sii xoojinaya si uu datadu gaadho destinationkii u socotay. Repeaterska ama inay dib u generate gareeyaan, ay u xoojiyaan networkeena. Computer network componentkuna waxa weeyaan to regenerate, amplify, kolba saa doontid, kelmada doontid isticmaal, weynaysid signalkeena, xoojino unbaa la doonayaa inbound signalka before retransmitting them. Hayo, signalkan intuun inaga tegin waa lasii xoojinaya markuu maraayo central hubkeena ama switchkeena uu maraayo. Advantage badan uu leeyahay, aan isla eegin haddaba star topologyga advantagekeeda. Haddaba aynu isla eegna advantageka star topology. Haddaba maadaama sheegnay star topology inay tahay, maxaa la dhahay, ugu wanaagsan ee hadda la isticmaalo topologiyada, waxa laynagu yidhahday waa strong, sidoo kale waa secure network design ugu fiican ee ugu securityga badan la weeyaan. Waxa laynagu yidhahday because, maxaa yeelay, reason ka dambeeya waa maxay? Waxa laynagu yidhahday mid kasta oo device kastoo kan kuwan kamidi directly muxuu la xiriirsan yahay central hubka. So hubkana easy bay inayn securitygiisa fiicnaysiino. Halkanaan configure garaynaynaa, halkanaan ilaalinaynaa, halkaas adminku uu ka shaqeynaya markasta securityga si kor loogu qaado. Waxa laynagu yidhahday each node kastaaba ama computer kastaaba individually wuxuu ugu xiriirsan yahay central hubka. Central hubkana easy bay tahay systemka ama adminku inuu securitygiisa sugo oo kor u qaado, kolba teknolojiyadu dambe uu la jaan qaadsiiyo. Haddaba waxa laynagu yidhahday haddii if one fail, haddii kombiyuutaradan mid kamidi fail garow, kanoo kaleba fail garow soo qaad, maxaa dhacaya laynagu yidhahday? The rest of the network way wadanaysaa, wayna operate garaynaysaa as a usual, sideedii caadiga ahayd uu shaqaynaysa oo kan waxba kama dhimayo calashaan networkeena hoos ma dhigaayo, wax change uu ku sameynaya ma jiro. Haye, sidoo kale waxaan ku you can also add and delete and modify device. Waan ka saari karnaa, kan waan ka tuuri karnaa, sidoo kale mid aan kaga soo dari karnaa, mid horoo jiray baan update garayn karnaa, yara bedeli karayna without taking network offline, without taking the network offline. Inagoo networka inta hadhay aynan offline ka dhigin, aynan down ka dhigin, sidaan mid ugu darno easy bay iyadoo networkaagu shaqaynayo oo kombiyuutarada isla wada isla xidhiidhayaan, habkala soo wada xidhiidhayaan, inaad mid ku dartid, modify garayso, waxna ka bedeshid. Waaye, haddaba waxaan leenahay intaan kaga nimaano advantageka star topology, disadvantagekiisa isla eegno. If baa laynagu dhahay central hubku uu fail garoobo, The rest of the network way joojinaysaa shaqada, way joojinaysaa laynagu dhahay. Oo maadaama kan wax laynagu dhahay uu fadhiisto, dhammaan wax isla shaqaynaya ma jiro, maadaama ay kaa ku wada xidhnaayeen oo halkaa laga admin garaynaya. Waxaa laynagu dhahay sidoo kale configurationka iyo technical specification baa loo baahan yahay for the central nodeka looga baahan yahay. Configuration fiican in la siiyo, technician, maxaa la dhahtoolay, ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale specificationka habka ama modelka ama shirkadu structureka ama internaligiisa ay u design garaysay habkan ama switchkan. Switchka routerna waa uu noqon karaa, switchna wuu noqon karaa. Soo hub waxaa loogu bixiyey waa meel focal point wax walba suugu imanayaan oo kale calashaan. Marka waxaa laynagu leedahay kan internalkiisa ayaa ku xiran yahay ayuunbaa limit garaynaya bandwidthka iyo performancega networkeenu yeelanayo. Haddii aynu soo iibsanoo kale ka waran, intan waa imise? Waa lix sano computer aynoogu xidhan. Haddii soo iibsano bal ka waran aan haysano hub afar port keliya leh oo laba ma ku xidhiidhin karna? Waa maye. Afar god oo keliya geli kara oo labadaasoo kale hadda kama gelayaan oo kale aan dhahayn. Haye, oo labaa ka baxaaya, afarba ku hadhaya. Fadal haddaynu soo iibsano ka waran mid sideed port le ama sideed meelood oo computer laga xidhiidhin kara leh, sideedda computer miyaan dhaafin karna? Waa maya, because shirkadii soo samaysay, ama Cisco ha haato ama Huawei ha haato ama Fiberhome ha haatee, shirkadaha weyna sameeya device-yada isgaarsiinta, shirkadii doonta ha samaysay, laakiin maxaa ugu soo talagashay sideed port. Inagu mayn badan karayna? Waa maya. Inta wax ka bedelno mayn haddiina iyagu shirkadu meel yar soo xidhin meeshaasoo hadday portiya isbuuxsamaan halkaaga yar kale la furto. Laakiinse haddii aanay soo furin sideeddaa port mooye, computer mooye sideed kale ku xidhiirsami maayaan. Marka waxa laynagu dhahday inagu waxaan shaqo ku lehna maaha, waa shirkadaha isgaarsiinta markay sameynayaan kombiyuutarada, switchyada iyo routerada, specificationkooda iyo performancegooda intay data per second dhex maraysa ayaa iyaga soo go'aamiya marka koowaad. Marka networkeennan intan doonaan xiriirinayn, intan doonaan badsan karana, laakiin halka keliya limitka keliya centralka haysata iyaduna maxay tahay? Waa kambanigii soo saaray devicekan in specificationka ugu talagalay iyo maxaa performancega data dhex maraysa per second intay la egtahay, oo waxayna hogaamin karna maaha, laakiin shirkadii soo hogaamisa. Haye, star topology laynagu dhahday waa expensive in la setup gareeyo, aana ran inay operate garayso rabo. Operate lagala jeedo inay shaqadeeda wadato lacag u baahantay, because say ugu baahantay, waxay u baahantay qof admin ah oo aqoontii leh oo technician ah oo waxaan ku dhahtoolay, maxaa la dhahtoolay, waxaan aqoon la doonaya. Qofkaasna laga yaaba in lacag badan ku dhahdo kuugu shaqeynaya per hour. Sidoo kale setupka marka kooda la sameynayo, architectiga la dejinayada laftarkeedu, every device kasta muxuu u baahan yahay in configuration gooniya lagu sameeyo. So iyadana lacag kugu kacaysa, dhowr maalmood ina ku qaata laga yaabaa injineerada. Waa expensive. Waa xataa switchkan haddaad doonaysa network ballaadhanta, afar iyo sideed toban iibsan maysa, port 256 port laad iibsanaysaa ama 128 port. So switch portiyadiisa bataan, isaga laftarkiisa ama habkan lacagtiisuna way badanaysaa shirkadda markaad kasii iibsanaysa. Saas expensive saasoo kalena wuu noqon karaa. Aan ka socono haddaba mesh topologies la eegayna. Mesh topology waxa laynagu yidhahda waa complex structure bay ka kooban tahay comprising point to point connection. Haye, waa complex structure kani. Hadda kan isla eegno starigi kankee labada fudud. Star waa fudud maa structurekeedu, kan waa ka adagya, waa arkayna wuu ka adagya, waana point to point, midba mid kula xidhiidhaya. Where the nodes meet, mid kasta mid kula xidhiidh. Imika labadan computer isku xidhan, waad aragtaan, directly isugu xidhan, computer kasta kale direct ugu xidhan, shan maa shantuba directly soo la wada xidhan. So saasaa keenaysa in complex noqdo. Topology-ga laba mid ay noqotaa, waa full iyo partial mid loo yaqaan. Partial meshka haddaan isla eegno, waxaa laynagu yidhahday nodeska only have two or three connection, laba saddex connection haysta laga yaabaa halkii computer. Laakiin waxa laynagu yidhahday while the entire topology, haddii dhammaan kombiyuutarada meesha joogo dhan, all the nodes interconnected, isku wada xidhiidhsan yihiin, waxaa loo yaqaanaa full topology oo iyadana loo yaqaan. Iminka waa laynagu dul qoro full topology. Computer kasta computerkan ku xidhiidhsan yahay, kaasi kaa halkaas ugu xidhiidhsan yahay, kan halkaas kaga xidhiidhsan yahay, haye, kanna halkaasuu kaga xidhiidhsan yahay, kan halkan kaga xidhiidhsan yahay, mid walba kuwa kale ku xidhiidhsan yahay. Waaya, haddaan advantageka isla eegno mesh topology, waxa laynagu dhahday topologyga mesh topology la yidhahdaa waxa weeyaan mid stable Calashaan datadeena haddii hal ay naga go'o, connection naga go'o, meel kaluu kalaga xidhiidhu leeyahay. Hadda computerkaas hadduu connectionkiisaasi go'o, computerkana uu dooni kalena xidhiidho, xaguu kala xidhiidhaya? Halkaa intuu soo maray iyo haddana halkaasi marsana, wadiiqadaas ayaa u furan. Waaye network ayn ka baqanayna marnaba maaha inay down inaga noqdaan systemkeenaasi. Networkan waxa laynagu yidhahday is less way likely to fail. Had jeer way adag tahay, rare bay tahay percentagekay down ku noqon karaysaa. Waay, because maxaa laynagu yidhahday? All the nodes in connections, all the nodes connection waa inagii soo tirinay. Computer kasta computerka kale ayuu directly ugu xidhiidhsan yahay. Hadda waxa laynagu yidhahday, one device goes down, hadduu hal computer kanoo kale u dame haddaa, it can't take whole the network down, it cannot take whole network down. Ma noqon doonaan computerada meesha yaallo oo dhani qaar down ma noqonayaan oo systemkooda way sii wadanayaan. Hadduu computer fadhiisto kale way sii wadanayaan, xagga wadiiqaday sii wadanayaan. Kaas hadduu doonay inuu computerkan la wadaago, direct wadadana u furan. Hadduu doonay kan la xidhiidhin, kana wadadana u furan. Hadduu kan doonay la xidhiidhin, kana u furan. So mid walba wuxuu iska ilaalinayaa saddexdaa afartaa portiga kale soo galay in systemka unbuu iska ilaalin, inta kale wuu kala xidhiidhi karaya, de waa uu shaqaynaya. Waa disadvantagekiisa haddaan isla eegno. Mesh topology laynagu dhahday waxay u baahan tahay huge amount of work, shaqo badan in la geliyo. Waad garan karaysaa network intaa leeg designkeeda iyo setup garaynteeda inay aad u adag tahay oo lacag badan iyo waqti badan ay ku kacaysay, dad aqoon la aada uga fiirsada u baahan tahay. Hay, haddii laakiin hadbal kaba waran haddii laga shaqeeyo oo aynu deploy garaynay, each link between the node needs a cable buu baahan yahay. Computer kasta computer kale wuxuu uga baahan yahay cable and configuration gooni uga baahan yahay, which takes time to set up. Taas way badinaysaa waqtiga oo la setup garaynayo. Macnaheedu waa maxay? Computerka muxuu baahan yahay imise xadhig? Kow, laba, saddex, afar. Afar xadhig ba each computer kasta u baahan yahay si uu kula xidhiidho afarta kale computer ee soo hadhay. Computer kasta hadduu la xidhiidho, xadhig gooni u baahan yahay oo laba xataa xadhig wada wadaagay ma jirto. Marka costkuna wuu badanayaa. Timekii lagu configure garanayay afartaa xadhig halkii computer baad ka dhamaanaynbo, dee afar jeer aad configurationkiisa aad wadaysaa. Waaya, sidoo kale waxa laynagu yidhahday, as with other topology, sida kuwa topologiyada kale, cabling cost baa jira. Lacagta cableku dee lacag weeyaan, maaha free maaha. So lacagta cablekana ayaa add up quickly ayaa kan ka badanaysa. Sidii kuwii hore aan oran jirnay, cableku isaga laftarkiisa cost buu ku kacaya maadaama cable badan la isticmaalayo, iyada laftarkeeda oo kale lacag buu ku kacaya cablekan fara badani. Hay, haddii 10 computer yihiin, each computer kastana uu doonayo mesh topology oo full ah inuu sameeyo, 10 wuxuu u baahan yahay xadhig si uu 10 computer kale ula xidhiidho. Intay lacag leedahay waan dareemi karnay culays. Haye, it would be waxa laynagu dhahday underestimation. Mararka qaarkood ma qiyaasi karaysid networkaada sii weynaata, dee xadhka aan xad iyo xuduud lahayn baa loo baahan yahay. Mesh topology waxaan leenahay anyway kaste waxay u baahan tahay a lot of cabling, xadhka badan ay u baahan tahay. Waxaan rajeynaya ardo intayna isla fahanay. Adiga xili ku saaran yahay casharka kaali ku celceli, waa fundamental of networking. Iminka inaad intan fahantaa waxyaabo badanay kaaga xidhan tahay ood hadhow gadaal ka fahmi doona marka sii gudagalna casharaanteena. Halkaasaan ku joojinaya intan kan cashar lamida ku kulmayno. Asalaamu calaykum.